Macaada alle inay naga dhuumato xitaa naga tagta raganimi aheede, ayadii aaba qol naga soo furataba, qol ayay naga jeexatay, wayba naga dhaansanaya. Maxaa kaa maqan? Waa maya, Saleebaanku wax jira maa, aniga waxba ima tarin, gungun dhasho weeye. Hebel waa ina gumeed, garyaqaan waa ina gumeed, waa ninkii hadda naag timaha kula dhigay, islaan kale timaha ula qabaa. Saas mi ahaa? Weli waa walaashay. Walaalay, maxaa iga rabtaa? Qolaa soo furtay. Maxaa walaalay iga rabtaa? Maxaa iiga kaa darsan? Maxoolaa isku leenahay? Ma waxbaa naga dhexeeya? Walaal, aan is nabadgelino. Dadka ehelka hadday isfahmi waayaan, in magaalada la kala galaa qurux badan. Nakata ka soo gudub. Waxay leedahay gabadhani nina ay qabo, anigu marwaan ah. Anigu weligii gabdhaha xataa Saleebaan waxyaala moraalka iyo sawirka ka dilayaa jira. Gabar la qabo marwe ah oo nin kale sawirkeeda wadata oo heesa u daaraysa, which kind of gabar waa? War dadka Ilaah, gabdhaha sharaftooda yaa la ceebaynin, dhaqankooda yaa la ceebaynin. Walaalay, caqligaaga ha shaqeeyo. Haddaad nin ammaananaysid ama nin hees u qaadaysid, kan adiga ku qaba Afrikata kaa soo waday, Ingiriiska ku geeyey, ma wanaagiisa iyo xushmadiisa iyo nolosha inka dhexeyda nooga sheekay. Nin islaamida alkulaystaahoo naagaha caaya sawirkiisa hala gaamine, tolkaana ha aflagaadayne. Aqligaaga gadaal isquraan saar. Xanuunaa ku haya in adeer, annagu waxba kamaana hadlayn, wa sharafnay, wax nagu kaa dhiman male. Haddaad raadinaysa inaan ta ku soo caayno googaradaada kugula dhigana, inaa googaradaada anigu ma qabsan karo, googaradaada ma qabsan karo. Gabaraa tahay, aan kala xishoonno. Hid Saleebaan soo maan haa, duudka saaree qaado ayaga dhanba dhanba, gurigaaga geyso, dacmadow ku rido. Farax dashame ee Cabdigaab, waxa aa ka sheekeynaysaa walaal ma garanayo. Intaa ka badan waxa weye inaan 6 bilood soo fadhidaa malaha jawaabteedaa sugaysa inaadeer, inaan runta kuu sheego, wax ku idhaahdo oo ku aqli celiyaad iga sugaysa. Aqli celintiina waad iga helaysaa. In adeer, wax noogu kaa dhiman ma jirto. Adoo nacaayaan lacag ku siinay, adoo aabbaha ka dhaansadaan kugu ceebinaanan ceebtaada ka sheekaynin, adoo mataqaanaa wax alla wax rabta ku hadlaan ku garab taagna, dumar kuugu tagnay, wax noogu kaa dhiman walaal qaali ma jiraan. Aniga shakhsiyan halays ixtiraamo. Fahmaysaa? Gabdhihii ilma adeeradaa ahaa ee walaalaha ahaa ee ayaga kirdhidyadooda kuu xoqay ee kuu daymoobay ayaad halhal uga dhaansatay oo caynaysaa. Muxuu dareemi karaa qof walaalkaa ah oo kirdhidkiisa kuu xoqay oo mataqaanaa isagoo magac Saleebaan kugu ilaalinaya kirdhidkiisa dayn kuu galay oo inta meel kuusoo dayn kuu daymoobay, markaa inta usoo fariisatid aflagaado meesha ammaan leed aflagaado loo soo fariisatid, muxuu dareemi lahaa? Warnin, dadku inay kala xishoodaana qurux badan, dadku inay isxushmeeyaana qurux badan. Waa lagaa xishoonayaa, intaad leedaha lagu dhihi karaa, waa lagu caayi karaa, waxbaa lagu dhihi karaa, laakiin gabarnimaa lagugu qiimeynaya, lagaaga xishoonaya. Hala kala xishoodo, tolkaana ka xisho. Waxaan iyo isku dirkaan iyo reerka aa ku dhex rafanaysidna walaalay ka fariiso. Gabar marwaaha tahay, ninkaaga ha ceebaynin, dadkaaga ha ceebaynin, meel naga fariiso walaale, meel naga fariiso. Runtaa laguu sheegaya walaal qaali, cid wax kaa qabta iyo cid aa xoola ku leedahay iyo cid macnaha wax kuu dhibtay iyo cid ku caysay midna ma jirto. Meesha adiga garab kaa helin, adiga kaa baxsa la'ana oo tolka iskaga kaa wadi la'ana oo dadka iskaga kaa xiri la'ana. Gabar Saleebaano inta laguu qabta loo qabtana ma jirto. Hadduu ninku qabo, ninkaaga ixtiraam. Gabar 24 saacadood ku jirta TikTok oo leh marwaa ahay, sawirka laga qaadan kara waa ogta. Marwadu marwo gurigeeda degan waay oo ilmaheeda iyo rinkeeda iyo xanaanaysata. Marwadu ma ahan gabar cay iyo aflagaado iyo tolkeed iyo ilmaadareed xaniyaha ku dhegan maaha. Ragga waalkeenu iska dhaaf inay naag soo caysaan, hadday midii ka amar diiday caayaan tasawirkeeda soo qaataan. Intaas waa kaa dhacaynaa, waa kaa xishoonaynaa. Wiilasha ilma adeerada kirdhideeda kuu xoqo kuu daymaba caynaysaa. Dad mataqaanaa waxaa u dhaqmaysaa sida too annaga ah xaquuq iyo xoog iyo cabsi aan wax kugu siinayn. Annagu kaamaan cabsanayn walaal, gabarnima wax kuu siinayni, walaalnimaa shala kuu ixtiraamayni, walaalnimaa shala kuu garab taagnayn. Baqitaan aan kaa baqayna ma ahayn. Runtaana laysku sheegayaa. In lagu caayo haddaad sugaysadna cid ku caayaysa ma jirto. In runta laguu sheegana caay maaha walaal. Ninkaaga ka xisho, gabaraa tahay, miidiyahan aqaylada la dhex fadhida ka dhex bax, reerkaaga dhaqo haddaad nin leedahay. Haddii kale tolkaaga gees ka soo raac oo isku wado. Saleebaan soo maa cidu kaama xigta, iyaga dhanba xambaarso, bacmadow ku rido.
Waa maxay waxaa ka hadlaysay Saleebaan iyo nafteyda? Anigu Saleebaan shirka kulama ihi. Intaad xoola igu leedahana, Muslim iyo Soomaaliya joogtay, xoolahaasaan ku leeyahay. Ninkaan idheh aan ku siiyey, beri subaxaan kuu soo kaashaa, xawaaladan kuu soo dhigaa. Lifeu ku jiray, xagguu taagnaa, islaanow la hadlay, dharkaasuu maanta gashana. Dharkayga adaaba iga aqoon ogba, dharka anigu aan wato kalaradiisa iyo su u yaal adaaba iga aqoon ogba. Waxaasoo kale anigu nacayb ma dhihi kara, ma jacaylaa la dhahaa waxaasoo kaleeto? Jacayl aan u fahmaba, nacayb maba la dhihi karaba. Falanqo iyo xagguu ka hadlay, inta aan meeloo maray anaa xasuusanba, iyo inta qofaan la caytamay, inta qofaan la hadlay. Maxaa walaala iga kaa lunsan? Yaa wax iigu kaa dhiibay? Yaa wax iigu kaa daray? Waryaa allahood allayaho ashahaata. Ninka la leeyahay waa qaba Muuse miidiyaha joogi. War waxaan anigu hadda waa yaabay, ilma adeer, waaba yaababa anigu. Yaaba Ilaahay ii keenay qof deed 6 bilood soo fadhiya oo qayliyaya oo aadan xaquuq ka qabin, oo aad u daymowday, oo aad dumar u godobowday, oo aad wax kasta u suubiday, oo aan maalin taankiyo ku dhihin, oo weli ku caynaya. De waa wax la yaab leh, ilma adeer, wax la yaab leh oo faniya. Waa Saleebaan, Saleebaan Farax Dashane, Reexirsi, Cabdigaabu, ayaga dhan qaado. Cabdigaabka xitaa asheeyada ku darso, dacmaduhu ku rido, qaado walaal macana, ila dhaaf. Yaaba ilma adeerayaal, aniga Ilaahay yaabuu ii keenay. Waxaan maqli jiray, war qofkan yaa looga dacwoodaa? Maqli jiray, qofkan yaa looga dacwoodaa? Weligaa ma tiri inta yaabta? Aniga ina adeer dhammaad iga yeelo. Hadaad iga sugaydid inaan ta gogorad kula soo gashado, kula soo fadhiisadan, dhaqankaas anaga ma lihin, ma laygu soo tarbiyeyn. Islaan habareertay meel uma soo fadhiisto, ma la caytami karo. Runtaan inaan kuu sheegaa waa muhiim, runta inaan kuu sheegaa waa muhiim. Waxa aad samaynaysaa absolutely waa dhaqan xumo, waa ceeb, waa wax aan gabar Saleebaan looga baran, waa waxaan gabar Soomaaliyeed ku habboonayn, waa waxaan qof sharaf loo marwaa ku habboonayn. Inaad dad walaalaha ah, ehelkaaga, subax Ilaahay kan usoo kalahdid aflagaadadooda iyo caydooda iyo nasabdhaankooda, wax meesha ku jira maaha. Wax qof sharaf leh iyo qof akhlaaq leh iyo qof dumaru ku kacana maaha. Gadaal iskugu laabo, cawdu bilayso, xaq iyo xoolo lagaama sito, Saleebaan cidu kaama xigto. Wanaag hadday qof wax sii lahaayeen iyo hadday qof wanaaji lahaayeenna, waa ku wanaajiyeen. Anigu intaasaa kuu sheegaya. Hadal ka dambeeya kaasna iga maqli maysid, mid ka kaloo ka sokeeyana iga maqli maysid. Wax kale intaasu caafimaad ha kugu filnaato. Guulayso, guulaysaan kule inaan ku daawoobi doontaan rajaynaa. Futadau taagay, intuu aaday, lagow qaaday xag. Waryaa allahood allaya, ma lagu heenna iyo futadeenna iyo warya. War ama kaag badanaa, war ama kaag badanaa. War ninaan yaabinaan yaab arkay, ninaan yaabin ayaa yidhi waa yaabay. Anigu waa yaabay kulley, waa ama kaagay, because of waxaan isdhahay qofkan waxaad ogeynaa ka maqan, xaqaada ogeyna midhaa kugu leedahay. Xaq aadan ogeyn aamidhaa jiraan isdhahay. Gabadha malaha waa la sixray, maxaan waa sixiraan isleeyahay malaha. Waxaa maqli jiray qofkaas waa la sixray, sixiraa jira malaha. Anigu ma aaminsani dee qof caadi oo normal ah inuu qof sidaa ugu qalali karo ama reer ugu qalali karo uu ka dhashay intaa. Marka hore noo wadaa, waa maaragtay kasii soconaynaa kulley. Maaragtay wixii aqligala waa sheegnay, wixii talaa waa siinay. Guulaysaan leenaa. Marka hortaada u soco. Waa in soo qabanaya dhalinyarada, halhalaa usoo qaban doonaa, waa iswarsan doonaa, waa kala xaal qaadan doonaa. Cusmaan, who is Nafis Cusmaan? Waryarkaan ugu soo hormariy. War soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay garyaqaan.
Waa kaa qaada walaale.
Ogaas, waa dhowahay. Waxa weeye runtii waxaa tahay dadkan aaladan ka bartay ninka waxa weeye ugu codkarsan uguna waxa weeye wanaagsan. Kolley wiil duriyadaabaa kula hadlaya oo kolley dee TV yar iminkas ka soo kacaya weeyaanoo waxa weeye umadna kuma xidhnaa, laakiin waa tubtii wuxuu hayaa ragga ka horreeyey ee dee waxa weeye ayuu hayaa, ma garat?
Haya.
Marka dee waxa weeye waa ku salaamayaa nin dhalinyarada iyo waxa weeye meelo badan dee waxa weeye ribo waxa weeye taageeraa tahay. Dee niyo hadalkana iskuma wacanine, meelahaas unbaan waxa weeye wax duuduubaaye, dee hore u soco baa ku leeyahay, legend.
Haye, legend, respect inaade nolol.
Sorry, waxaan ilaawey ninka la yidhaha Cali Cadaawe. Cali Cadaawan ilaawe. Cali Cadaawe horta waxbaa ku dhacay, waxbaa helay ninkii, waxbaa baallahayga yaacaan maqli jiray. 1 milyana looga dhaansaday, 1 milyan aa looga dhaansaday. Ninka odaga ahaa ee Cali Cadaawo ahaa tan la qabtay oo meel la geystay aa odaga dhulka laga taagay, dhulka caadi looga taagay. 1 milyan aan tabac madow lagu soo rito, weliba laba qof, laba qof bes ku jira. Waa ii jeedaan, muxuu iga soo garaacayaa macska naga daaniyo koolka niyo haya ma garanaysaa? Odaga 1 milyana looga dhaansaday, ta la qabtay Rukiya iyo Gorgor nin la yidhaahaan ta u diyaarsadeen half million iyo half million aaliya. Gacanta hore ku baashaal adi, anna gacanta dambaa ku baashaalaa. Toosaa ka dhacday. Gacanta hore baashaal, gacanta dambaa baashaala. Waa la kala qaybsada odaga, waa la qiimaystay, waa la soo wiidaystay. Waxba inaan ku xawaalihiina malaha qaar baa ka maqnaa ninkan oo tiim dhan oo u imaan lahaa way ka maqnaayeen oo uma diyaarsanaynba gameka inay ciyaaraan. Gabadhan iyo wiilkan Ilaahay ku fakiyey laftarkiisa yarka Xawaadle oo ka hari diiday, uu tala diiday ninkan dagaalka waa galah uu yidhi. Ee marka hore waxaa la gameka laga baajiyo. Cadaaw waxba sheexa ii soo dirin baastar iyo baastar ku gaare sida laguu galay anaa ka naxay ilaa hadda. Laa ilaaha ila Allah. Kan libaax jooraha waa meel xun fadhi, kan libaax joora ay dhahaan waa meel xun joog. Bal maa cabaysto bahalka hiliq maa lacag ka siisto xaniyo dhir ma doonaane. Maalintii Jabrana waa ogaa, waa ninka kaliya hosuu qof la jiraa qof uu la jiraa maba guulaysataba, game uu ka qayb galaa maba guulaystaba. Jabraan ogaa, waxaan ogaa maalin Liig Gooni iyo Xuseen Owji isqabteen. Cali Cadaawaan ogaa, meel cidlaa oo odagu ku jabaa maalin kasta. War libaaxa joorow, hal maalin isbiirqool oo bahalka hiliq lacag ka siiso. Shantan balaayo libaaxo meel kasta aan la taagantaa naga daaniyo hunaadeerow, naga daa shantaan libaaxniyo, shantaan libaaxon aan dhammaan, shantaan libaax meel dhaca kula ku faydo walba markay speed challenge u dhamaado walba aad soo tuurayda. Haddana bahalka cabayso. Maanta dhowt waxaa la rabay inaad milyan buuxsatid. Maalintaas kale waa la isqarxiyaa, isqarxisaa la yidhaha alaabtaasoo kale. 1 milyan inaad tacabaysid, gacanta hore dhan la tagtid aa la rabay. Aad move tirahdid, tiraa soo wada bax, gacanta dambana aad tiraa ii kaalaya, qayla dhaan dirsatid. 1 daqiiqa iisoo, 2 daqiiqa halaysiiya aad tirahdid, gurmad aruurshasho baashaasi kale. Gamekana waa kulaala, xamaasadu yeelalaha. Laakiin nimanka Xawaadle maxay ciyaaraanba? Gameka xaraaradba ma lahayn, dhinaca kale wax ka soo diraya ma lahayn, buush garayn cadaadis ma jirin. Hawiyaha dhambaagaa bay ahaayeen, wallahi way diyaarsanaayeen. Anaa diyaarsanaa. Ani waxaan isdhahay dee nimanku markii aan arkay inay dagaalamayaan isku filan yihiin, ha ka qasinaan isdhaha guushooda. Ayagaa ku baashaalaan, libintooda ha uga dheeli, libintooda ayagaa ku raaxaysteen aan isdhaha, gadaalaan uga deg. Laakiin baasha arka Sanaag iyo Xuseen Awji iyo markaan arkay aan hal xaba ku cabsiiya noo afgelisaan uga dhigay laba xaban inta u galay bareefada, inta u galan laba xaba u dhex gashaday. Say dabadii jeedsheenba big. Anyway, Cali Cadaawe si cunaa loo galay ninka odagaahu. Majarteenku ma aqaano, majarteenku waa dadka kaliya oo qosol kaliya ah. Qof bay iskeenayaan, qaymaymayaan, wax kale ku qaymaymayaan, hadal yaqaan ku qaymaymayaan, su u sayaxayo qofku u sayaxayo oo gaariga u saaran yahay oo ula buubayo gaariga oo ula buubayo, ay taayirada kala baxayaan, meel cilaa fariisanayaan. Rig qofkii oo meel ku callaqanaad arkaysaa. Fiiri kan yara Jabra hadda ma aragtiin? Halla wiilka wiilka wiil say ula leeyihiin. Subax dambe ayagoo taayirada kala baxaad arkay odagii oo odagii wax u dhaqaaqa aan la arag. War maxaa dhacay? War saa wax u jiraan? War lehin allamey nakata. War ninkaasoo ninkii war ninkaasoo gridhi maaha isagoo laleeyaad arkay. War gridhi uquba maa ku dhacda? Maxaa ku dhacay ninkan? War Caliyow soo dirso bal ubax aan iswarsanay, bal Caliyow kor imow. War ninkaan soo gridhi maaha hadhow laleeyahay. Bal hadda gaar haya fiiri, Wiilkii Xuseen Ismaaciil markuu dhihi jiray, gormay ahayd xilligii aaladan waxay u ahayd bulbul uqubadii garidiyaa ku dhacday gaar haya fiiri, maxay ahayd to haddii Allah kuu idmaya fiiri, Cali Cadaawo fiiri, ninkii kale kasii horreeyey la oran jiray cunugii yaraaye codka yaryaraa ii sheeg, aaladda hadda wuu ka baxaaba, Ciise Maxamuud Shibana fiiri, fiiri Tiki, fiiri Tiki kan Cismaan Maxamuud ee mataqaanaa saaxiibka inkastoo yahay, dhammaantood taageerada kala baxeen. Gaari weyn oo qawaara ma arki jirto tem oo biyaha iyo lagu dhaansan jiray waaga hore camala laga dhigaa, meela lagu darbaalaaba, markaasaa loo kala goynaaba.